Ayaa war ka soo saartay qiimaha gaaska cuntada lagu kariyo oo maalmahan cabasho badani ka taagnay. Wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, deegaanka iyo shirkadaha gaasta iibiya oo shir ku yeeshay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa warkan ka soo saaray, sida uu warbaahinta u akhriyey Injineer Cabdisamed Balobalow oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Puntland.
Warmurtiyeed maanto ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2022, si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta, dowladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaateen. Waxaa la isla qiray in 3dii bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska haanta 20 kg ahaa $43 guud ahaan deegaanada Puntland, meelaha qaar cabasho laga muujiyey inuu intaas ka sarreeyo. Qodobka labaad, waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay, islamarkaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland. Qodobka saddexaad, waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dibi oogis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota. 1, haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39. Haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25. Haanta 11 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $21. Haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay 11.5. 4, guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta. Qodobka shanaad, waxaa la isla qaatay in shirkadaha iibisa shirkaddii iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyey laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkadii sheegta wax ka badan qiimayaasha la isla jaangooyey, islamarkaana u soo gudbiyaan hay-adaha dowladda.
Shirkadaha gaasta iibiya ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey, sida uu sheegay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha gaaska keena iibiyana, sidaa laydiin aqriyay warmurtiyeedka ku qoran ayaanu isla qaadanay annaga iyo dowladdu. Shirkan wuxuu daba socday shir soo bilownay ilaa bishii Novembar ilaa hadda maanta go-aankiisu soo baxay, muddana la sugayey ayuu shirkaanu soo afmeeray. Heshiiskaas sidaa dowladda iyo ganacsatadu isla gaareen ayaa dhaqan galaya haddii ilaahidmo. Ganacsatada gaaska iibisa, ama tafaariiqley ha ahaato ama kuwa keena ha ahaadeene, waxaan ku wargelinaynaa inay u hogaansamaanin ama go'aamada ka soo baxay shirkan.
Dowladdu waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii heshiiskan fulin weyda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ahna xildhibaan loo doortay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ayaa sidan.
Doodaha ku saabsan arrintaasi meelo badan bay soo mareen. Dhowaan waxaa lagaga dooday shirka golaha wasiirada, guddiyaha loo saaray. Waxaan rabnaa warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay in sidiisa loogu dhaqmo, sidiisa loogu tixgeliyo. Qiimayaasha la gooyey waxa weeye ugu badnaan ma aha, wuu ka yaraan karaa. Waxa weeye macnaheedu waan laga badin karin qiimayaasha la gooyey. Wuxuuna salka ku hayaa halbeega la yidhaahdo kilogram, oo mid walba lagu horqoray kilogramkiisa iyo inta dollar u dhigmo. Sida loo dhaqangelinayo waa la korjoogtayn doonaa. Shirkadaha iyo hay-adaha dowladda ay khuseyso intuba qayb ayay ka noqon doonaan. Wixii ku saabsan cabasho iyo waxyaabaha ay bulshadu la kulantay kala kulanto arrintaana, meelihii laga helayay oo dhan baa halkan lagu soo tilmaamay. Shirkadaha halkan lagu xusay waa kuwa waaweyn oo iyagu gaaska keena islamarkaana qaybiya. Kuwii kale ee iyagu sii qaadanayay, sii gadayey, qaybtan ayaa mateli doonta haddii Alla idmo. Cid kasta oo warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay ku xadgudubta waxay wajihi doontaa ciqaab ku habboon.
Arrintan ayaa la filayaa in xal noqoto buuq iyo weliba cabasho ka taagneed maalin u dambeeyey gaaska cuntada lagu kariyo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam E Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.